بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما برحمتك يا لطيف. Laqad kaana lakum waxaa idin ahaa idin sugnaaday fii rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugnaaday uswatun xasana, kudayasho wanaagsan. Liman bay kudayasho wanaagsan ugu sugnaatay rasuulka? Liman kaana yarjullaaha, qofka Ilaahay rajaynaya ayay kudayasho wanaagsan rasuulka Ilaahay ugu sugnaatay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro qofka rajaynaya ayay dee kudayasho wanaagsan rasuulka Ilaahay uga sugnaatay. Wadakara Allaha kaiira, Ilaahayna in badan xusay. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintuu la hadlayaa, munaafiqiintana wuu la hadlayaa. Mu'miniinta iyo munaafiqiintaba wuu la wada hadlayaa iyo annagaba. Wuxuu Alle leeyahay: mu'miniinay, rasuulka Ilaahay ee idiin soo diray inuu idin badbaadiyo waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan ee sunnadiisa laazima, sunnadiisa laazima. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam khandaqii markii la qodayey wuu la qodayey. Teendho intaa halkaa loo dhigay rasuulku iskamuu fadhiisaninoo acmaasha halkaa kama eegin. Yah, waxa weeye wuu la qoday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, godka wuu la qodayey. Ciidda marka laga soo saaraye ee sambiilka lagu soo saarayana rasuulku wuu soo qaadayey oo degtuu saarayey sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu markay gaajoodaanna wuu la gaajoonayey. Qaar gaajoonaya ayaa saxaabada rasuulka waxay tuseen iyagoo dhagax caloosha ku xidha gaajo darteed. Markaasuu rasuulkuna ka qaado oo laba dhagax baabu ku xidhan yahayba. Haakada marka in lagu daydo rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa yahay, laakiin kudayasho wanaagsan yay rasuulka ugu sugan tahay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rajaynaya ama Ilaahay iyo maalinta aakhiro ka cabsanaya. Macnaa yarjuu bimacnaa marna waxay ku timaadaa rajo, marna waxay maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, cabsi. Qofka Ilaahay ka cabsanaya iyo maalinta aakhiro Ilaahay hor istaagiisa ka cabsanaya. Wadakara Allaha kaiira, in badanna Ilaahay xusa. Haddaba kuwa rasuulka Ilaahay ku dayday oo ku dayasho wanaagsan ku dayday maalintaa Ilaahay wuu sugay. Wuxuu Ilaahay u sugay inay yihiin kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhiro rajaynaya ee daakiriinta ee in badan Ilaahay xusaya. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi baa yidhi, laa bikhusuusi sabab. Annagana waa sidaasoo kaleho, haddaanu rasuulka Ilaahay ku dayanno oo kudayasho wanaagsan aanu ku dayanno, marka ay dhibaata timaado waxa weeye waanu sugnaanaynaa. Ya haddaba calaamadda adiga ka mu'min ahaan kuu muujinaysa oo kuu caddaynaysa in rasuulka aad qudwo ka dhigatay waxaa ka mid a rajada Ilaahay, rajada iyo cabsida, yaa ood isaga rajaynayso, isagoo kaliyun aad rajaynayso, isagoo kaliyun aad ka cabsanayso, iyo maalinta qiyaamo, iyo dikri fara badan. Wadakara Allaha kaiira. Nimanka saxaabada ah ee badbaaday waxay ku badbaadeen dikrigay ku badbaadeen. Ya waxaa weeye mawduucan markay suuraddu noo bilaabaysay maxaa lagu bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allaahi calaykum, soo may ahayn? Ya marka nimcadaasi ayaa mu'miniinta khafladdana ay kaga baxeen, khafladdana ay kaga baxeen oo nuurka ugu baxeen. Walamaa goortii ra'a almu'minuuna, mu'miniintu ay arkeen alaxzaaba, isbahaysigii axsaabta ahaa, qaaluu waxay idhahdeen: haada kani maa kii weeye wacadana Allahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisu noogu yabooheen. Wasadaqa Allahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen, yabahoodii run bay ku sheegeen. Wamaa zaadahum, umana ziyaadin araggaa ay arkeen axsaabta, Iyo dhibaatadoodii ku dhacday, ilaa iimaanan, iimaan mooye, wa tasliiman, iyo isdhiibid. Halkan waxaa weeye Ilahay wuxuu nooga warramayaa mu'miniintu markay arkeen axsaabtii 10,000 oo nin oo ay arkeen tabardarradooda oo kurba ay ku dhacday, oy gaajoodeen, oo la gilgilay, oo indhuhu taagmay, oo wadnuhu afka yimid, ya oo la gilgilay, wasulzuluu zilzaalan shadiida. Intaa markay arkeen bay fikireen, Ilaahay bay xasuusteen, waxay ogaadeen in nasriga Ilaahay uu qariib yahay. Hadda eeg, waxay xasuusteen ina bacda alcusri yusra, shiddada dabadeed farajku inuu yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara wuxuu ku yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum albahsaau waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Way xasuusteen. Marka dikirkaa lagu badbaadaa. Eeg, dikirka iyo fikirka ayaa waxa weeye lagu badbaadaa. Dikirka iyo fikirka ayaa lagu badbaadaa. Waxaa weye saxaabadu way fikireen, way xasuusteen aayadihii Qur'aanka, ballamihii Ilaahay uu u qaaday iyo rasuulkiisu ayay xasuusteen. Taqway la yimaadeen, taqwa waa haysteen. Munaafiqiintii way addeeci waayeen. Halumma ilayna, soo lama odhan? Halumma ilaynaa baa yidhi. Waxay yidhaahdeen: yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu bay yidhaahdeen. Ya suuradda bilowgeedu maxay ahayd? Yaa ayuha nabi ittaqi illah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina. Ilaahay bay ka cabsadeen, gaaladii iyo munaafiqiintii may adeecin. Watabic maa yuuxaa ilayka, wixii loo waxyooday bay raaceen. Waa tanoo waxaa weeye yacni dikir iyo fikir bay la yimaadeen. Aayadihii Ilaahay ugu ballan qaaday nasriga ayaa waxa weye ay xasuusteen. Ilaahay bay tala saarteen oo keliya. Rasuulkay qudwo ka dhigteen, rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayay qudwo ka intaasoo acmaala iyo acmaal kale ayaa waxay ka mashquulisay khawfka iyo halaca ayay ka mashquulisay. Tamaam, qalbigoodu markaasuu degey, qalbigoodu markaasuu degey. Laakiin munaafiqiinta waa bilcaks. Waxa weeye markay axsaabtii arkeen shakigii baa u ziyaaday, shakigii ayaa u ziyaaday waaye ay ka qabeen ballanta Ilaahay. Dabeeto maxay dhahdeen mu'miniintii? Hada maa wacadana Allah warasuuluhu, kani waa waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noogu ballan qaadeen. Waxa weeye axsaabtan timid, silzaalkan ku dhacay, mataa nasrullah la yidhi. Ya marka Ilaahayna muxuu yidhi? Alaa ina nasra Allahi qariib. Waa kan weeye ayay yidhaahdeen Ilaahay ballantiisii wuxuu noo ballan qaaday. Wasadaqa Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna way run bay inoo sheegeen. Yani istidlaal cajiiba, istidlaal cajiiba ayay sameeyeen. Saa daraaddeed Qur'aanka in la akhriyo, Qur'aanka in la akhriyo waa daruuri. Waayo waxa weeye markaad Qur'aanka mar walba akhrido oo maalintii juz laba juz aad akhrido, ya oo dareerisa aad akhrido, waxyaabo badan baad mar marka dhibaato ay ku haysataba, dhibaatadii ku qabsataba, waxa weeye aayad ka sheekaynaysaa ku soo maraysa. Markaad Qur'aanka akhrido eed suxbo aad la leedahay. Tamaam, waa yahay. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Waa yahay. Waxay kaloo ogaadeen, waxay ogaadeen 25 sannadood oo dhibaato ah, oo cidhiidhiya, oo hagardaamo ah, oo rafaad ah, oo dil ah, oo markii Maka la joogay. Waaye macnaha waxaa weeye 13 rafaad iyo dhibaato markii Maka ay joogeen iyo 5 sannadood oo ile waxa weye waa sanadkii shanaade Madiine, iyadana waxa weye rafaad iyo dagaal iyo weerar iyo ay ku jireen, ayaa waxay ogaadeen markan ballantan Ilaahay ay xaqiiqowday.
Hadda deeto waxaa weeye nasrigu in ay mataqaanaaye nasrigii ay heleen, dhibaatadii iyo rafaadkii ay halkaa ugu dambayso. Nabiguna wuxuu yidhi markii axsaabtani ay noqdeen, alaana naqsuuhum buu yidhi, imika ayaanu annagu ku duulaynaa, iyagu nagu duuli maayaan buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Waxa weeye axsaabta aragtidooda iyo dhibaatada iyo zilzaalkaa ku dhacay wuxuu u ziyaadiyey uun iimaan iyo isdhiibid. Eeg, anwaac shadaa'id ah, anwaac imtixaan ah, dhib, daal, godkii ay qodeen wuu daaliyey. Ilaan godad may qodi jirine, dhufaysyay qodeen. Tamaam. Gaajadii, cabsidii, ehelkoodii iyo reerkoodii bay u baqayeenoo reer Bani Qurayda waa kuwii iyaguna ballanta ka baxay, qolada soo raacay xagga reerihii iyo aqaladii iyagaa ka xiga, oo sahanno xitaa soo direen, sahanno ku meeraysta oo eega bal meel laga geli karo. Tamaam. Dhaxantii, waxaasoo dhani waxay ku keeneen, waxay u siyaadiyeen iimaan iyo isdhiibid. Cabsida intaa leeg marka ay jirto, heer waxay gaadhsiisay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu go'aan qaato. Laba Sacad buu u yeedhay, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, qabiilka reer Khatafaan la yidhaahdo ayaan doonayaa in timirta magaalada Madiina ee sanadkan soo go'aysa thuluth, saddex daloolow dalool inaan siiyo oo ay ka baxaan xulufada oy reerahoodii ku noqdaan, ee bal ka warrama ayuu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, eeg dadkaasi iimaankooda halka uu joogo. Saddex su'aalood bay weydiiyeen nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saddexdaas su'aalood ayay jawaabtay doonayaan inay go'aan kala soo baxaan. Waxay ku yidhahdeen, rasuul allow, arrinkani ma arrin adigu aad jeceshahay oo aad doonayso inaannu kuu samayno miya? Ma arrin Ilaahay ku amray baayoo aan sinaba loo dhaafi karayn, mise waa arrin annaga aad noo samaynayso? Wuxuu ku yidhi, maya, arrin idinka aan idiin samaynayo weeye oo Carab oo dhan baa isugu kiin soo baahaysatay, isbaahaysatay. Marka waxaan doonayaa inaan khafiifiyo. Waxay ku yidhahdeen, rasuul allow, nimankan reer Khatafaan annagoo mushrikiin ah, waxa weeye midhaha yaga marti inaannu ku marti soorro ama ku sadaqaysanno mooye, umay mataqaanaa umay hanqal taagi jirin inay wax naga qaadaan. Maanta oo Ilaahay muslimiin naga dhigay, dee waxa weye xoolaha yaga siin mayna, seef baa naga dhaxaysa bay ku yidhahdeen rasuulka sala allah alay wasalam. Marka maxay ka mid tahay? Maa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Waaye min almu'miniina, mu'miniinta ayay ka mid ahaadeen rijaalun rag, raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa caahadu llaha calayhi, waxaa Ilaahay ay kula ballameen. Fa minhum waxaa raggaa ka mida man baa ka mida mankaasoo qadaa naxbahu, waxa weeye nidirkii uu Ilaahay la galay fuliyey. Wa minhum waxaa ka mida rijaasha man baa ka mida mankaasoo yantadiru sugaya nidirkii Ilaahay uu la galay inuu oofiyo. Wamaa badaluu tabdiila, manay bedelin buu Ilaahay yidhi. Waaye wuxuu Ilaahay hore inoogu soo sheegay munaafiqiintu inay ballantii Ilaahay ay la galeen inay jebiyeen, ay ka baxeen. Tamaam. Halkanna waxa Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa rag ka run sheegay ballantii Ilaahay ay la galeen. Horta Ilaahay wuxuu yidhi min almu'miniina rijaal, rijaal buu yidhi. Dakar iyo rijaal weeye. Dakarku waa lab, laboo dhan waa dakar, laakiin rijaal Qur'aanku wuxuu ka cabiraa ragga ka tegey ee mu'miniinta ah. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ma arkaysa ya? Laakiin dhaxalka maxaa la yidhi? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ya marka horta waa rijaal buu yidhi. Rijaal baa mu'miniinta ka mida, waxa weeye ka run sheegay wixii ay Ilaahay ballan kula galeen. Waaye markaa labay u kala baxeen, labadii ay u kala baxeen buu Ilahay noo sheegaya. Fa minhum man qadaa naxbahu, waxaa ka mida markaa rijaasha waxaa ka mida kuwo naxbigu waa nidirka, kuwo nidirkii Ilaahay ay la galeen oofiyey. Bimacnaa waa maxay? Runtii ay sheegeen ku istishhaaday oo sidaa ku dhintay. Waaye wa minhum man yantadir, waxaa kaloo ka mida kuwa sugaya, iyaguna sugayaalahoo Waxa weeye ballantaa oofinaya, runku oofinaya. Wamaa badaluu tabdiila, manay bedelin. Waa yahay. Marka munaafiqiintu waxay aaminsan yihiin inaanay suurtagalba ahayn rag ballanta ay Ilaahay la galeen si dhaba u fuliya, iyagoon marnaba meel kala milicsanin, sidaana ku dhinto oo ku shahiida inay jiraan. Waxaa weye may aaminsanayn. Marka waxaa la leeyahay wamaa badaluu tabdiila, haddaad idinku beddesheen kuwani may bedelin. Suuraddu markay inooga soo warrantay oo inoo sawirtay xaaladihii munaafiqiinta markii arrimuhu ay adkaadeen, laakiin iyagu ay mataqaanaayey ay taqwo la'aayeen, hawadoodana ay raaceen, Ilaahayna aanay tala saaranin, dikrigooduna uu yaraa ama aanu jirinba, ballanta Ilaahayna ay ka shakiyeen, dadkana ay ka shakisiiyeen, muslimiintana ay quusgeliyeen, diyaarna ay u ahaayeen inay gaaloobaanba hadday fitno ay dhacdo intan ka weyn, ballantii Ilaahayna ay jebiyeen, shaydaankana ay ka dhigteen qudwo meeshii ay rasuulka qudwo ka dhigan lahaayeen, rasuulka iyo mu'miniintana arrinkooda ay kurbo ku siyaadiyeen. Marka intaa inoo sawirtay, haddana dhinaca kale ay inoo sawirtay namuudajkii rijaalka, tusaalihii ragga, tusaalihii rijaalka yaa ee Ilaahay mataqaanaaye ballantii ay la galeen iyo miithaaqii ka run sheegay, rasuulkana qudwo iyo kudayasho ka dhigtay, taqwo la yimid, munaafiqiinta diiday inay addeecaan iyo gaalada, Ilaahay tala saartay, dikri badanna la yimid, ayaa waxa weeye halkan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa natiijadii. Annatiijadu markaa maxay noqotay? Liyajziya Allah, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay, wuxuu sidaa u yeelay liyajziya Allaahu, inuu Ilaahay uu abaal mariyo assaadiqiina, kuwa runta sheegay, bisidqihim, bisababi sidqihim, runta ay sheegeen sababkiisana uu Ilaahay ku abaalmariyo, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiintana uu cadaabo in shaa, hadduu doono, aw amase yatuuba calayhim, uu ka toobad aqbalo. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, kaana ghafuuran raxiima, alle dembi dhaafis badan weer, naxariis badan. Waxa imtixaankani uu u dhacay ee Ilaahay uu dadka u imtixaamay, nolosha gebigeeduba waa imtixaane, inuu Ilaahay saadiqiintana abaalmariyo, bisidqihim ku abaalmariyo, munaafiqiintana uu cadaabo. Laakiin halkan Ilaahay waxaa weeye wuu baraarujinayaa munaafiqiinta, wuxuu ku baraarujinayaa albaabkii toobaddu inaanu marnaba Ilaahay ka xidhin. Aw yatuuba calayhim buu Ilaahay yidhi, aw yatuuba calayhim, maxaa yeelay in Allah kaana ghafuuran raxiima. Sidaa daraaddeed baa waxaa weeye munaafiqiin fara badan ayaa waxaa weeye Ilaahay uu hanuuniyey oo toobad keenay. Waaye kabacdi suuraddu waxay dib ugu noqonaysaa aayaddii sheekadani ay ka bilaabantay, ghaswatu Alaxzaab, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum, soomay ahayn? Id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Waaye faarsalnaa calayhim junuudan riixan wajunuudan lam tarawha, soomay ahayn? Halkaasaa dib loogu noqonayaa si loo dhammaystiro nimcadii halkaa lagu sheegay. Ya nimcadaasi maxay ahayd? Faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha ayaa la doonayaa halkan in lagu dhammaystiro. Laakiin maxaa lasoo dhexgeliyey? Waxaa la soo dhexgeliyey dadka runta sheegay ee ballanta Ilaahay ka run sheegay iyo axwaashoodii, iyo dadka beenta sheegay ee ballantii Ilaahay jebiyey ka baxay iyo axwaashoodii ayaa laga soo warramay. Halkanna waa la dhammaystirayaa si loo muujiyo dhammaystirka nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waradda Allaahu, alla wuxuu celiyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bikaydihim, cadhadoodii buu la celiyey. Lam yanaaluu khayran, khayr may helin, wanaaggay doonayeen may helin. Wakafa Allaahu, alla wuxuu kaga filaaday almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalkii. Wa kaana Allaahu qawiyan, allana waa alle, allana waxa uu yahay alle qawiya oo xoog badan, casiizan oo casiiz ahoo cizi badanoo haalib ah. Aayaddan waxaa lagu cadfayaa fa arsalnaa calayhim riixan. Ma arkaysaa?
Faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha, soo maaha? Waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim. Sidaasa eeg isugu soo yaa isugu xidhiidhsamayaan. Waayahay, Ilaahay kuwii gaalada ahaa cadhadoodii buu la celiyey. Macnaha waa maxay? Way muraad gafeen, muraad bay u socdeen, wuu muraad gafsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkee lagu celiyey? Guryahoodii baa lagu celiyey. Ku celintaa guryaha guryahooda Ilaahay uu gaalada ku celiyeyna waa min tamaami nicma, ya min tamaami nicma. Fa arsalnaa calayhim bay daba socotaa. Waaye wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, Ilaahayna mu'miniintii dagaalka isagaa kaga filaaday. Waayahay, markii ay soo dhowaatay gabagabadii ghaswatu Khandaq, dhibaatadu way sii korodhay, daalku wuu sii batay, rafaadku wuu sii batay, arrimo waaweyn baa dhacay. Marka arrimahaa dhacay waxaa ka mid a nin saxaabiya oo la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud oo reer Khatafaana, odayaashoodii waaweynaa ah, ayaa habeen wuu fikiray. Dagaalku markuu gebageba yahay habeen buu fikiray. Marka fikirku waa cajiib. Fikirka mujaradka ah soomaad arag ee waxa weeye afkaarta musbaqada ah ka dharla ee shay si hadda ma garanaysaa cusub aad uga fikirayso oo khayrku uu ku jiro, khayrka unbuu Ilaahay ku waafajinay. Ninkaasi wuu fikiray, wuxuu yidhi: "War maxaa ku keenay niyaho meesha? Nucaymow, maxaa ku keenay meesha? Ninkan maxaad ula dagaalamaysa? Waxbaa kaa soo gaadhay?" Waxba kaama soo gaadhay. Ninkan dadka faraya in ay cadaalad iyo ixsaan iyo qaraabada iyo agoomaha in wax la siiyo, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba, ya waitaa'i di lqurba wayanhaa cani ilfaxshaa. Ninka caynkaasa dadka faraya een cidnaba waxba yeelin, ninkan maxaad ula dagaalamaysaa? Maxaa meesha ku dhigay? Go'aan adag buu qaatay, wuu islaamay. Markuu islaamay buu mucaskarkoodii ka soo dusayo rasuulkuu u yimid. Rasuulku markaasuu yidhi: "Warma Nucaym ba ahaa? Maxaa noo kaa keenay?" Wuxuu: "Rasuul Allah, waan soo islaamay, reerkayguna ma oga, reerkayguna ma ogo, cidda uma sheegin, maxaan qaban karaa?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Qof fardiyaad adigu tahay, waxba ma qaban kartid, laakiin inta aad nimankaa, alxarbu khudca la yidhi, ma ogtahay dagaalku waa khiyaamo, beenta iyo khiyaamaduba dagaalka way ku bannaan tahay, yaa inta aad nimankaa kala geyn karto kala gee." Halkaasuu ka boodo Bani Quraydu u tegey. Wuxuu ku uhi: "Bani Quraydo, xidhiidhka naga dhexeeya iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada naga dhexaysa waad ka warhaysaan, inaan idin naseexeeyoon idin jecelahayna waad ka warhaysaan." Waa runtaa bay yidhaahdeen. Tamaam. Wuxuu yidhi: "Haddaba nimankii Quraysh ahaa waxa weye meel fog bay ka yimaadeen, ninkan hadday waxba ka qaadi kari waayaan berri way idinka guurayaan, berri way raranayaan, reerahoodii bay ku noqonayaan, idinkuna halkanaad ku hadhaysaan. Maxamedna ballantii aad la gasheen baad ka baxdeen, dagaal baad ku qaadeen, mid idinka reebi maayo. Maxaanu yeellaa? Waa runtaaye." Wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeeshaan nimankani si aanay idinka baxsanin dabra," buu yidhi, "oo waxaad ku dabraysaan 70 odayaashiina ka mida qalcadda noogu keena, ha nala joogaanoo marti ha noo ahaadaan, si aydaan nooga fakanin, si aydaan u noqonin." Sidaa ku dhahay. Wallahi waa ra'yi fiican. Xagganu haddana wuu noqday oo wuxuu u tegey Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Qurayshay, nimankii reer Bani Qurayda fartay dhexda ka qayna way ka xumaadeen." Way dib bay u fikireen oo waxay yidhahdeen: "Quraysh hadday noqoto, Maxamed annaga wuuna xasuuqaya, wuuna dilaya. Sidaa daraaddeed waa inaanu dib ula heshiinaa. Dee naga rumaysan maayo, heshiisna aamini maayo. Maxaanu samaynaa?" Waxay yidhaahdeen: "Quraysh baanu 70 nin intaanu khiyaamayno, 70 nin gacanta kaga dhigno baanu Maxamed gacanta u gelinaynaa, sidaasuu heshiiskeygii markaa ku ansaxaya. Marka 70kaasay idinla iman doonaane, warkaasay idinla imanayaane, ka diida." Arrintaasi markay dhacday ayaa maalin waa runtaa bay yidhahdeen. Maalintii ku xigtay bay yidhahdeen: "War dee halkan joogi mayne, aanu dagaalkan le reer Bani Qurayda war ha loo diro. Reer Bani Quraydow, dagaal ballaadhan baanu qaadaynaaye, berri oo sabtiyahe soo diyaar garooba." Waxay: "Annagu sabtidaa ma dagaalano." Waa las eegay marka nimanku, ma arkaysaan, dagaalba ma ogole, wuxuu Nacim sheegayay baa runtiiya. Waxay u soo raaciyeen marka: 70 odaya oonu idiin martigelinno oonu idinku aaminno noo keena. Markaasay yidhahdeen warkiiba wuu caddaaday. Arrintaasi markaa ma dhacday.
Arrintaasi markay dhacday raad weyn bay ku saamaysay, saamayn weyn bay ku yeelatay arrintaasi dagaalkii. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam kaana rasuulullaahi idaa xasabahu amrun fazica ila asalaat, samay ahayn? Marka habeenkii markaa ay nimankaasi ay noqon doonaan ayaa rasuulka oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa salaad markuu ka baxaba wuxuu yidhaahdaa un, war waxbaa jiree, yaa reerkii, yaa nimankii intuu u tago saldhigooda tago soo ogaada caawa warkoodoo ii keena oo nabadgelyo ku soo noqdo oo Ilaahayna uu jannada geliyaa. Waa loo bixi waayey rasuulka sal alla alay slam, dhulkaa laysku sii nabay, waayo gaajo daran baa jirta, dhaxan daran baa jirta, cabsi daran baa jirta. Qofku waa bashar, waa bani aadam moogta. Waa loo bixi waayo. Salaaddii buu haddana ku noqday mar labaad, mar saddexaadkii buu yidhi Xudayfa, de mar haddii la cayimay waxa weye hadal ma jiro, labayka yaa rasuul Allah. Kac buu yidhi, u tag, tagoo waxba ha samaynine, soo aragu warka uun ii keen oo ii soo noqo. Markuu sidaa u dhaqaaqay ayuu Ilaahay u baryey. Xudayfa wuxuu ku leeyahay cabsidii, gaajadii, daalkii, dhaxantii way iga duushay buu. Macaskarkii buu tegey, warkii buu keenay. Warku waa maxay? Dabayl xoogle unbaa nimankii ku kacdayo, waxa weye teendhooyinkoodii rujisayoo deeto nin waloo reer u madaxa wuxuu yidhi uun annajaa annajaa, intuu awrkiisii fuulay annajaa annajaa. Deeto wuu soo noqday, rasuulkiioo weli tukanayay uu soo noqday. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaat. Marka kelmaddaasi axzaab iyo xusb say isugu ya iswaafaqaysaa, ma arkaysaa? Marka rasuulkoo tukanayo imid, wuu gacan haadiyey go' yaroo haweeney ka mid a haweentiisii nabiga sala Allah alay slam, zawjo ka mid a zawjaadkiisii ay lahayd, halaag rafaadka lagu jiro ayuu nabigu huwanaa moogta. Halkan soo gel buu yidhi oo halkii buu soo geliyey. Horta markii uu yimid mucaskarkii muslimiinta ayay dhaxantii iyo cabsidii iyo gaajadii ku soo noqotay. Rasuulku wuu u yeedhay, halkaasuu geliyey. Salaadda markuu dhameeyey ayuu waraystay, dabeeto wuxuu u sheegay inay nimankii ay guureen. Wa kaana Allaahu qawiyan casiiza waa yahay. Wallaahu tacaala aclaa wa aclam.